Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo mid ka mid a sheekooyinkii saxaraha tii ugu yaabka badnayd. Sheeko saxare intaad dhegeysanayseen tii ugu yaabka badnayd waa tana. Alla tiimkii saxarahu idin meeye, isa soo xaadiriya, commentiga isku muujiya, muuqaalka laagareeya ama kaageeyaabka sheekadan ku jirana idinkaaba arki doona. Sheekadan waxaa soo wariyey nin la dhahdo Maxamed. Maxamed wuxuu yidhi: waxaan ku noolaa koonfurta Sacuudiga. Waa waqtigii reer baadiyaha la ahaa, reer guuraaga lahaa, leebkii, qaansadii, seefaha la watay, qabiil qabiil la isugu duuli jiray, sidaas dee la isu eryan jiray, xoogga iyo badnida iyo qabiilka iyo la isugu faani jiray. Dabcan saxaraaba sheekadu hadday tahay waa waqti hore. Ninka la yidhahdo Maxamed markaa ee sheekada laga soo wariyey wuxuu yiri wuxuu kusoo koray guriga adeerkii. Adeerkii wuxuu dhalay wiilal fara badan. Wiilashaa adeerkii uu dhalay iyo adeerkii sibuu yiri gooni uga ahaa. De waad iska garanaysaa ilmo badan meesha markay joogaan oo walaalo ah, hal ilmo markuu kaga duwan yahay ama dhinaca hooyadaha ka socda ama dhinaca abaha ka socday oo yacni qoyskani ayna dhalin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Inuu ka yara duwanaadaa laga yaaba hadday waalidku dee yara kala duwanaansho ilmaha ay ula dhaqmaan. Almuhim, ninkan yar markuu soo weynaaday, marka sidaa uu usoo gaadhay ilaa 10 sano, 11 sano meelahaasba, wuxuu bilaabay inuu adeerkii ka codsado inuu raaco, uu lasoo ugaadhsado. Adeerkii nin wuxuu ahaa ugaadhyahan oo si fiican ugaadha ugu fiican, sayaad ah. Wuxuu dhihi jiray mar walba marka aan ku raaco, aan kula soo ugaadhsadaan rabaa, leebkan iyo seeftan iyo waxaan la tuurayo, xayawaankan duurka joogay lasoo qabanayo, waxaan rabaa inaan kula raaco, kuu raaco, aan ku raaco. Adeerkii marka wuxuu odhan jiray: "May, waad yar tahay." Marba waxba ugu marmarsiiyoon jiray. Maalinkii dambe wuxuu yiri: 2 beri baan baryayey, waan ka dhammaan waayey, yani waan ka tagaa, waan kusoo noqdaa anoo le aan kuu raaco ugaadhsiga. Markii dambe wuxuu yiri: "Waayahay, waad raacaysaa." Marka wuxuu yiri, wuxuu igu odhan jiray markuu adeerkan soo ugaadhsanay, marka reerka intuu ka baxo baa laga yaabaa inuu maqnaado 2 beri, waxaa laga yaabaa inuu maqnaado 3 beri. Raashinkiisii, biyihiisii, wixiisa uu sii qaadanaya, duurarkaasuu ugaadha u doontay, meelahaasuu ku karsanaya wixiisa. Hadduu doono wiig buu iska maqnaanaya. Wiilkan yare Maxamed wuxuu marka waan u adeegi jiray adeerkay, waan u shaqayn jiray dee marka la israaco, inuu xaabo soo guro, dab inuu shido, shax inuu u kariyo, meelahan la degay wax laga soo ugaadhsanayo kale, ceel iyo wax haddii ka dhowin, biyihii wax inuu doono, inuu xaabiyo wax soo guro, inuu kolba meeshii la degay isagoo dabkii waxaas uu shida, dee wuu u khidmaynaya adeerkii. Wuxuu ihi muddo baan waxaan la socday adeerkay, waxaan fiirinayay qaabka uu u shaqaynaya, qaabka uu wax u ridayo, qaabka uu leebka u tuurayo, qaabka uu wax u ugaadhsanayo. Laakiin wuxuu yidhi aan soo raaco reerkii, waan kasoo tagnay, wax ugaadhsaba ima yidhaahdo, leebba ima dhiibo, waxba sidanaa qaansada loo ridaa, sidanaa leebka la yidhahdo, sidanaa wax loo qabta, midna wuxuu yidhi imaba dhaha. 2 bilood baan wuxuu yidhi sidii adeerkay ula socdan. Mar reerkan nimaadnaa, mar allaale markuu baxayo yidhahdo waan soo ugaadhsanayana, waan raacaa. Markii dambe wuxuu yidhi wuuba ii bogayoo dee qof yaroo u shaqaynayuuba helay, shaqaale yaroo furfuran oo gacan fudud oo wax kasta 5 daqiiqo ugu karinaya, oo ugaadhii lasoo dilay u dubaya, oo wax walba u qabanaya dee. Wuxuu yidhi 2 bilood kadib waxaan go'aansaday marmarka qaar inaan ula imaado anigoo aan isku dayo inaan idhaahdo: "Dee ii dhiib leebka iyo waxaan wax lagu gameeyo, wax lagu ridayo ii dhiib, aan isku daye. Maanta anaa bakayla soo qabanaya, deere bahashan maxaa la idhahdaa, deerada dabcan, deere iyo waxsaas, garanuug iyo baan soo ku ridaya iyo sagaar iyo waxbaan soo qabanaya, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib." Wuxuu yani waxaan isku dayi jiray, maadaamuna isagu ay odhanaynin aan wax ku baro iyo saan wax u qabo midna, inaan si xooga kusoo dhex galoon waxaan uu isaguba samaynaya aniguna si qasaba aan ku bartoona iskala soconin oona cuntada uun u karkarinin. Wuxuu leen cunto inaan u karkariyo uma soo raacini. Ugu dambeyn wuxuu si fiican baan u bartay wax walba markaan arkay khibrad kasta oo adeerkay leeyahay inaan aniguna leeyahay. Oo wuxuu yidhi qiyaastii markaas uu da'diisu ay tahay 15 jir meelaha uu yahay, oo dee nin weyn uu yahay, wax walba wuxuu yidhi adeerkay uu yaqaano inaan bartay markaan arkay baa waxaan is yidhi: bes, hadda adeerka inaad sii daba socotid uma baahnid, muhiimba maaha.
Wiilashiisi wuxuu yidhi marka ugaadh nooma soo raacaan, waxba ma sameeyaan, mar xoolay raacaan, mar raacyaal iyo waxba xoolaha u raaca, mar wuxuu yidhi gurigay iska joogaan, mar meelahaasay iska guriga unbay iska joogaan, reerka duleedkiisa iyo meelahaas. Marmarka qaar wuxuu yidhi fardi iyo waxbay iska kakaxaystaan, ay ku tartamaan seefahaas iyo waxay sida loo dagaalamay iyo bay barbartaan. Laakiin wuxuu reerka intay ka baxaan ugaadhan iyo rafaadkan iyo maalmaha la maqnaanayo waxaas iyo kuma galaan. Anigu waxaan go'aansaday buuri marka adeerka inaan iskaga hadhaday oon keligay duurkayga kasoo ugaadhsado, duurkayga kasoo qadhaabsan, duurkayga kasoo shaqaysto. Wiilashii wuxuu yidhi marka adeerkay markay arkeen nin adag inaan noqday, nin dee wax ugaadhsanayo, seef ku dagaalamayo, faraskiisii la siiyo, faras wato, keligii keligii meel degaya oo keligii baxaya oo 3 cisho 4 cisho kadib soo noqonaya oo meeshuu rabo keligii aaday, dee wuxuu yidhi anoo nin yaraan waxaa noqdaba nin isku filan oo mas-uul, nin weyna dee. Wiilasha adeerkay wuxuu yidhi marka hadalla xunxun oona ka helin iyo waxba igu dhihi jireen markaan reerka imaado, sida waxaan dareemayay yani inay iga yara maseersan yihiin oo kale, sidaan iskugu filnahay, sidaan inayna iyagu wax ayna baranin, iyagoo qaarkood iga waawen yihiin inaan ka hor bartay. Yara waxaan ka dareemay buu yidhi inay i yara xanaaqsan, yara nacayb inuu soo yara galayo, wax yaroo nacayb ah. Wuxuu yidhi marka lama hadli jirin reerka markaan imaadana, dhinacii saas dee teendho iyo waxbuu leeyahay oo guri buu leeyahay oo reerka wuu la degan yahay, una dhinacaasuu degaa. Markuu doonana faraskiisiyo seeftiisiyo leebkiiyo qaansadii waxaan oo dhan intuu gurto duurka aadaa. Ninkii wuxuu noqday marka nin yaroo keligii duula dee, keligii duul, keligiiba hadduu rabo qabiil ku duulay, keligii qabiil kuma duulay, laakiin keligiibaa dee meeshuu rabo aadaya, qof dee keligii duulaya oo keligii dhaqmaya oo keligii ugaadhsanaya ayuu noqday. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a xilli galaba baa reerka kusoo baxay. Anoo soo socdo reerkii aan weli soo gaadhin baa waxaan ku arkay buuri wiilashii adeerkay reerka duleedkiisa iyo wiilal kale oo laba kuwii adeerkay uu dhalay ay yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi marka ul iyo waxbaa ii saarnaa buu yidhi, faraska iyo waxyaalo wax ku karsanayay waxbaan watay buu yidhi, sidoo kale ugaadh iyo wax. Mid baa wuxuu igu yidhi buu yidhi marka mid dhalinyaradan ka mida oo markaan yaryarayn wuxuu yidhi waxaa jiray idili jiray oo mar walba ul iyo wax igu garaaci jiray. Wuxuu yidhi markii iskugu kaaya dambeyseen isdagaalno wuu idilay oo ulbu si xun iila dhacay maalinkii igu dambeysay waxaas, laakiin wuxuu dhahay waan iska ilaaway. Waan salaamay. Markaan salaamay wuxuu yidhi marka waan iska socday, anigu faras baan watay, iyaguna dhulkay fadhfadhiyeen, anna faras baan watay. Wuxuu yidhi saasaan faraskii u istaajiyay, anoo faraskii saaran baan wuxuu yidhi salaamay. Saan markaan usii dhaqaaqayay buu midi wuxuu yidhi kii wuxuu aan isdagaalaynay markii isugu kaaya dambeysay, waadu waa dhowr sano ka hor ee usha igu garaacayay. Haye waryaa Maxamed, wallaahi bilaahi ushii nin adag bay kaa dhigtay, ka waran, nin adag baad noqotay oo dee keligii meel walba maraya oo keligii ugaadhsanaya. Alla ushii maalinkii kaagama darinba. Wuxuu yidhi ushii waaban iloobay, muu iska aamuso. Hadda wuxuu yidhi saan duurka u wareegayay een u shiish baranayay een toogtii wax walba u baranayay baama wax ila hadlo unbaaba rabaa buu yidhi, waaba anaaba inaan dadka daandaansado in yar baa iga dhimanba. Wuxuu yidhi markaasaan waxaan idhi maxaa tiri? Waan istaagay. Wuxuu yidhi faraskii baan kasoo degay, waan soo dul istaagay. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi niyo duurkaan ka imido ma garanayo oon iyo waxay ahayo, dhagaha si fiican waxba ugama maqlayn, hadalkaa tiri ma kusoo celin kartaa? Markuu yidhi hadalkaa markaan idhi intaan dul istaagay buu istaagay. Labadii wiile kalena mid waa walaalkii, midna waa ku kale, wuxuu yidhi adeerkay kale unbaa dhalay. Labadii kalena way istaageen. Markay labadii kaleba istaageen buu wuxuu yidhi hadalkii ku soo celiyay. Wuxuu yidhi ushii maalinkii aan kugu garaacayay kaagama darinba. Ushii markuu yidhi maalinkii aan kugu garaacayay camal intaas markuu hadalka intuunaba dhammaystirin baan wuxuu yidhi dharbaaxa iska qaba yidhi dee dharbaaxada aan ku dhuftay wuxuu yidhi dhulku ku dhacayba. Labadii kale wuxuu yidhi namay kala qaban, waan isku boodnay buuri marka waan isdagaalnay. Labadii kale saani wuxuu yidhi noo daawanaya, namay kala qabanba. Wuxuu yidhi ninka intaan dharbaaxa dhegta ku fujiyay dee isagoo gagabsan oon weli si fiicanba malaha intuu dharbaaxadii lagu dhuftay dhaguhu intay qaw dheheen waxba si fiican isagoon u maqlin dee feer iyo waxaa lagu sii bilaabay iyo dil. Wuxuu yidhi waan isdagaalnay, markaasaan lagday, wuu ilagday boodhkii bustii meeshii baan iskula galgalanay, iskula galgalanay. Wuxuu yidhi waan garaacay garaacay xadhig, ilaa ninkan waa nin duur ka yimid oo xaabuu wataayo, ugaadh buu wataayo, seef iyo leebiyo waxyaaluu wataayo faraskiisa u saaran. Xadhig intaan saas uga soo jiiday buu yidhi weelashii waxyaalihii faraska ii saarnaa baan lugaha iyo gacmahaba kaga xidhxidhay. Labadii lugood iyo labadii gacmood baan isku xidhxidhay, saanaan gadaal ugu xidhay gacmihii lugihiiba. Qofka dee inta gadaal gadaal inta beerka dhulka loo dhigo la figaynaya lugihiisa gacmihiisa dhan la isku xidhxidhay marka la doonayo in la ciqaabo kale. Saasoo kale wuxuu yidhi u xidhxidhay, waan iskaga tegay. Marka faraskaygii baan qaatay. Labadii wiile kale wuxuu mid uu isaga walaalkii yahay, midna uu adeerkay kala dhalay oo dee ilma adeer aan nahayn, nama kala qabanayaan, isaga uma heelinayaan, sidaa unbay wuxuu noo eegayaan. Markaan tegayaan wax yar cabaar sii socday intaan faraskaygii kaxaystay baan gadaal soo fiiriyey. Waxaan arkayay buuri marka iyagoo xadhkihii ka furfuraya, xadhigii aan ku xidhxidhay iyagoo ka furfurayaan arkayay. Wuxuu yidhi cidnaba lama sheekaysanin, gurigaygii baan tegey, faraskaygii baan wuxuu yidhi meeshiisii geeyey.
Xaabadii iyo ugaadhii iyo wixii aan watay oo kale wuxuu gurigeyga dhigtay, meel baan iska fadhiistay. Marka dee dab buu shitay, shaah buu karsaday, biyuu cabay, ugaadhuu watay hilibkeedii waxbuu dubtay. Wuxuu yidhi marka seeftaydu saanay ii agtaalisan, waxaan rajaynayaa marka oon filayaa inay ii imanayaan labadii walaalaha ahaa, iyagoo doonaya inay iga argoostaan oo inay igaga hadhaynin wixii aan maanta ku sameeyey wiilkan yar ee aan lugaha ka xidhxidhay. Wiilka yar marka wiil yar maa, waa nin weyn oo ninkan sanad iyo wax kasii weyn, waa kii dilayay, usha ku garaacay lahaa, ushii berigii kaagamay darin. Wuxuu yidhi marka seeftayda ay ag taalay habeenkii oo dhan, waxaan rabaa marka intaan soo jeedo soo jeedo inaan xilli dambe markay noqoto seexdo. Markaan xataa seexanaya dee seeftaydu agtayda inay taala, shanqadh yar haddaan maqlaba si aan seefta ula soo boodon isu difaaco. Intaanaba gaba inba oy fii tahay. Wuxuu keligay daaradaydii iska joogo, dab ii shidan yahay, oon shaax iyo wax iska cacabayoon, keligay iska gogobiyoon, iska geeraarayo, meeshan dee uu ismaaweelinayo. Ba wuxuu arkay saddexdii ninoo halkan oo kale kasoo socda. Way soo socdeen, way soo socdeen. Wuxuu markay agteyda soo istaageen baan seeftii saan uga soo bixiyay galkii. Markaasaan ku yidhi buuri, "Soo dhawaada, waan idin sugayay." Maya, waxay dhaheen, wiilkii adeerkay uu dhalay oo anagu dagaal uma soconno, inaan ku dilna ma rabno, shaydaanka iska naar, soo fadhiista, soo dhawaada. Ma jirto, nama soo dhaweynaysid, wax dagaal iyo xumaanan u soconaa ma jirto, keliya waxaan rabnaa inaan kula sheekaysano oo aan kula fadhiisano. Wuxuu yihi marka seefta galkeedii baan ku celiyay, waxaan idhi buu haye, soo fadhiista, soo fadhiista. Laakiin wuxuu ma aaminin warkooda, waxaan isla inay ku gaadaan bay rabaan, waa macquul inay rabaan inay ku gaadaan, sababtoo saan galabta u dagaalamayay iyo ninkan dharbaaxadii aan ku dhuftay, markaan ku dhuftay inuu la gagabay uu dhulka ku dhacay, waxaan oo dhan bay arkeen. Waxay isla ninkan uu idinka xoog badan yahay, gaada, waa macquul anay rabaan inay i gaadaan. Haye, soo fadhiistaan idhi buu, soo fadhiista. Saddex wiiloo walaalaa sidiinaa baan soo xasuusta gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo isku dayay, yani isku dayay wax inay siraan sidiina iyo qof yani sidaa iyo sidaa loo dagayo la rabo inaa laga yara caqli badiyo sidayda. Yani gobay waxaa jiray dad doonayay sidii sayidka inay yaro dhakraan iyo wax noocaasa ku socdayo. Sagaal wiiloo walaalaa mise saddex wiiloo walaalaa sidiinaa baan ka xasuustaay. Almuhim, wiilkii wuxuu yidhi soo dhawaada, inay dhakraanna wuu iska ilaalinaya. Wuxuu yidhi soo fadhiista. Haye, waxay dhaheen wiilka adeerkay uu dhalayow, Maxamedow, Fariidow, geesiyow, waracow, waxaa tahay wiil khatara dee oon agtiisa lasoo mari karin, oo geesiya oo shiishyahana oo ugaaryahana oo keligii meeshuu doono mara oo geesinimadiisa qabiilka dhan uu yaqaano. Sidaa duurka u wareegaysa iyo cidladii ugaadhihii baad annaga dad shisheeye ah noo aragtay oo cadowgaaga. Annagu waxaan nahay wiilashii oo adeerkaa dhalay. Bal ka waran, shardi baan wadanaaye, haddii shardiga yagaas aad yeeshid khayr, walaalaynu ahaanayna. Haddaad diidid khalaas, anaguna halkaasaan ka baxaynaa, adiguna dee awalba keligaaba duursha wareegaysa, keligaaba duurka iska wareegaysa. Laakiin inaan kaa argoosano ma rabno, inaan kula dagaalano ma rabno, dagaalkii galabta inaan dhex marina inaan halkaa ku joojinaan rabnaa, sababtoo ah ninkan galabta isagaa kaa gardarnaa, adna waad u gacan qaaday, isaguna wuu ku aflagaadeeyey, wax beri hore lasoo dhaafay iyo ul waa hore la isku dhuftay waxaan loo joogin buu kugu soo kaakiciyey. Haye, wuxuu yihi Maxamed marka soo dhawaada, shardigiinu muxuu yahay? Ahlan wasahlan. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan ku raacno markaad ugaadha doonanaysa, inaan kula soo ugaadhsano, inaan walaalo noqono, inaan isgarabsano, isgarab taagnaano, inaan haddii dagaal la aadayo israacno. Haddii wuxuu yidhi mar allaala markaan anigu reerkan iyo wiilashan adeerkay uu dhalay aan raaco iyo xataa adeerkay, waa haddii dagaal la aadayo bes. Haddii kale wuxuu yidhi cidna ma raaco. Wiilkani maadaamuu keligii yahay, wiilashana yani wiilal badan oo aabahoodii hooyadooda ay koolkoolinayaan uu ahaa, laga yaabo markuu yaraa hadallo iyo dil ay u geysteen waxyaale inuu ka tabanayay. Markuu weynaado isku filaada, reerkii banaankaasuu ka maray, marka wuu la degan yahay bes. Haddii qabiil lagu duulayo oo dagaal la aadayo unbuu raacaaba, ragga reerkan shaqo kuma darsado. Waxay idhahdeen marka mar walba waxaan rabnaa inaan sheekaysano, inaan dee isku dhex jirno, asxaab inaan noqono, in adeerkayaa tahay keligaa inaad sida qof reerka qariibka oo meeluu ka yimid aan la aqoonin inaad keligaa socoto ma rabno. Waxaan rabnaa inaad in adeerkayow sidaas aan isku garabsano, oon isgarab soconno, oon isla ugaadhsano, oon dagaalka isla galno, oon cid walba dee saas aan waxaan nahay. Ileen markaas waa afar rag oo labana ay walaal yihiin, labana ay ilma adeer yihiin oo wada ilma adeera. Inaan waxaan rabnaa aan kugu faano, ma ku raaci karnaa? Na tababar annakana ugaadhan iyo waxaan rabnaa inaan kula soo dilino oon ku raacno. Hayaan idhi bui, hay, waa hagaag, soo dhawaada. Sidii baan wuxuu aniga dhalinyaradii isku fahanay. Muddo iska ilaalin jiray marka Maxamed uu islahaa dhalinyaradan talo maxay maagan yihiin, waxa may maaganayn. Marka malaha ninkan geesinimadiisii, siduu wax u dilay, siduu u dagaalamay, geesinimada uu keligii duurasha ku aadiyay unbay ka heleen inay la saaxiibeen, unbay go'aansadeen, way saaxiibeen. Dib dambaba wax dagaali uma dhex marin, heshiis baa la noqday. Wiilashii way wada guursadeen. Saddexdii wiil ee Maxamed saaxiibadii noqday markii dambeba afar iyagoo mar walba isla socon jireen, saddex baa guursaday, Maxamed keliyaa soo hadhay. Ninkii Maxamed ahaa mar walba waxaa la odhan jiray marka maad guursatid, maxaad u guursan la'dahay, goormaad guursan doontaa?
Maxaa damacsan tahay? Gabadh baa reer hebel u joogta, halka reerka halkaa degan gabadh qurux badan bay dhaleen, gabdhaha qaraabada, kuwa qabiilka, waxaanoo dhan. Wuxuu yiri, mar walba waxaan odhan jiray waan guursan doonaa, waqtigeedan guursan doonaa, laakiin hadda weli ma arkin gabadh cajabisa, gabadhan guursan lahaa ma arag. Ninkii Maxamed ahaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba wiil oo adeeraday ay dhaleen, laba nin oo adeeraday oo kala duwan oo aan walaalahayna, ilma adeera, iyo aniga meel aadnay, waan soo noqonay. Wuxuu reer baan soo martinay. Reerkii markaan soo martinay, nin baana soo dhaweeyey. Wuxuu na martigeliyey. Marka reerka marti timaado, reerka ugaaskooda gurigiisa martida la geeya, halkaasaa lagu soo dhaweeyaa, dee xoolo iyo wax loogu qalaayo. Sooriyada iyo martida in la soo dhaweeyey waxaasna Carabta waaba looga dambeeyaaba. Waa dhaqamada wanaagsan, dhaqamadooda wanaagsan ayay kamid tahay sooriyeyntu. Sida dee inaguba Soomaali haddaan nahay, inaa qofka la sooriyeeyo, in la marti qaado, waa dhaqankeena, dhaqamadeena wanaagsan bay number 1 ka tahayba martida. Iyaguna waa saas oo kale. Marka qofka martida waa la ciseeyaa ilaa iyo xad, waa la soo dhaweeyey martidii. Qofkii reerkan u talinaya, sheekha, gurigiisa markii la geeyey, iyagoo gurigii wixii teendhadii horteedii fadhfadhiya, baa gabadh yaroo dhalinyaraho qurux badan baa guri halkaasoo kale teendha ay kasoo baxday. Saasay reerka u dhex martay. Nin eegayay aragtay marka oo nimankii martida ahaa, ninkan wejigiisa oo Maxamed, Maxamedkii wejigiisa iyo gabadhii dhalinyarada meesha kasoo baxaysay wejigooda isku dhacay. Gabadhii way khashishay, gurigeedii bay dib ugu laabatay markay aragtay qofkan soo fiirinaya. Ninkii Maxamed ahaa gabadhii baaba qalbigiisii ka dhex yeedhay dee qaaca: alla gabadhan magacee talow, alla talow guriga miyadaa degan, ma guriga hooyadeedii aabaheedba, talow miyaa la qabaa, nin miyaa la siiyey? Reerka waa reer ay hadda soo martiyeen. Gabadhan magaceeda ma yaqaano, in la qabo, inay ninu doonanta, waxba ma garanayo, qof uu weydiiyana ma hayo. Sidii baa reerkii habeenkii nimankii martidaha lagu martigeliyey. Subaxii markii la rabay inay nimanku baxaan, marka waa Maxamed iyo ilma adeeradii, Maxamedkii suuxdima ha isku ridaba oo ha iska dhiga ruuxu jiman kusoo degeen, ha galgasho, ha suuxo. Nimankii ha qabtaan: war ninka maxaa ku dhacay? War ninka ma xanuun buu qabay? Maya, xanuun muu qabin, wax ku dhacay ma garanayno. Wuxuu yiri dadku waxay leeyihiin oo dhan wuu maqlaa dee, wuu isa suuxiyey, markaasuu galgashay, wuxuu isku dhigay wax jin hayo, jiman waxay kusoo degeen oo kale. Nimankii baa qaqabtay, waa la fadhiisiiyey, biyaa lagu shushubay. War maxaa ku dhacay? Ma suuxdin buu qabay? Jiman miyuu qabay? Mas bay dhahaan Carabtu, mas ma yacni jinni iyo wax miyuu dardaray, wax miyuu qabay dardar ah? Waxaasoo dhan waxay dhaheen kuma ogin, wallaahi ma garanayno. Wuxuu yidhi cabaar kadib baa nimankii meesha joogay, dadka reerka lahaa, mid kamid a hadlay oo wuxuu yidhi, ninkan markuu wanaagsanaado annagaa soo qaadaynee, qof xanuunsan buu u egyahay, idinku haddaad degdegsan tihiin iskaga taga, annagaa markaa soo kaxaynayna. Muxuu rabaa marka Maxamedu jimanka isugu ridayaa? Inuu reerkan ku hadhou rabaa oo ilma adeeradii iska tagaan. Hadduu ku yidhaahdo reerkanaan rabaa inaan jooge, idinku iska taga, dee kama yeelayaan. Waxay leeyihiin maxaad reerka ka dhex qabanaysaa? Islaamida wayna martigeliyeen, shalay maqribkii oo kale u yimaadeen, xalay baa lasoo dhaweeyey, cashaa lasii, waa la martigeliyey, saakan quraax baa lasii. Dee waa inaad ka kala hadi reeraha haddaad marti tahay, ileen dadka inaad dhex taagnaatid maaha. Waxaa la yidhi waa inaan baxnaa baa la dhihi lahaa, soo maaha? Si aan loo dhihin markaa aan baxno oo iyagu keligood ay u baxaan, oo isagu isaga dhiga wax buka oo aan socon karin, wuuba isa suuxiyeyba, jinni baaba kusoo degayba hal mar. Ninkii sidii loo qaqabanay loo qaqabanay, mar dambe buu dee iska dhigay wax kooma kasoo baxay oo kaloo tacbaan oon hadli karin oo burbursano. Geesaha intuu saa u fiirfiiriyey buu wuxuu: maxaa igu dhacay? Maxaa i helay? Alla madaxa i xanuun, waan dawaqsanay, waan haraadsanay, biyo isiiya, cadshaan. Biyaa la siiyey. Markaasaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi ma garanayo. Dee dadkan ilaan qofkan inuu xanuunsan yahay bay u malaynayaan, oo markuu galgalanayay, markii la qabanayay, wuxuu sameynayay uuna war haynin. Dadkii wuxuu yidhi marka sheeko kale iska bilaabeenoo markay dadku su'aal i weydiiyaanba, wuxuu yidhi nin dadkii meesha joogay ka mid ah waxaan ka dareemay inuu yahay qof oo yara dadka muxtaramiinta yara ixtiraamka badan, oo markii su'aal ama wax la i weydiiyo ama wax hadal ani igu saabsan saas markuu qof usoo hadal qaadaba, wuxuu qofka meel kaloo la aaday, mawduucu yani si degdega u bedelaya, si aanan u dareemin anigu yara yaxyaxya khajilaad si aanan u dareemin. Wuxuu yidhi ninkii baan saa u fiiriyey, waxaan olahay ninkan nin fariid u egyahay oo cabqari ah, alla ninkanan arrintayda u sheegan doonaya, si kuwan adeerkay dhalay markuu tago baan ninkan dhihi doonaa, niyow reerkan gabadh baan ka jeclahay, jin iyo jaantoona imahaya kasbaan suuxdimaha isugu ridayay, gabadhaasaan rabaayo, bal iiga waran baan dhihi doonaa. Kuwii baan ku yidhi buu anigu ma socon karaya, idinku iska taga, markaan fiicnaado anaa galabta soo tegi doone. Maya, waxay yidhahdeen, annagaa tartiib baan kugu soconaynaa, markaan cabaar soconaba meel baan ku fadhiisinaynaa. Ninkiibaa marka hadlay. Ninku wuxuu waa nin dhalinyaro ah, laakiin waa nin dhalinyaro ahoo dee nin xikmad badan oo caqli badan oo degan buu u egyahay. Wuxuu yihi maya, ninkan ka taga, ninkan intaad iskaga tagtaan annagaa berri soo kaxaynayna, ama caawa ha iska joogo, berri ha soo tago, idinku iska taga, ninkana annagaa nala joogo, wax dhiba ma leh. Waayahay bay dhahdeen. Marka waa siduu rabay Maxamed. Wiilashii adeerkii dhalay way tageen. Ninkii Maxamed ahaaye ninkii Uu indhaha gashaday dee uu rabay inuu wax u sheegto. Markay isku soo hadheen uu jaanis ninkii ku helay baa wuxuu yidhi, "Niyow, arrin baan doonayaa inaan kuu sheegto. Markaan galgalanayin jibanka isku riday," wuxuu yidhi, "wax jini oo hayay ma leh, waan iska yelyeli." Ninkii waa ka yaabay, yidhi, "Yaa, ma wixii oo dhan baa jiliinkaa ahaa iyo galgalashadii iyo wixii iyo rafaadkii iyo dhididkii?" Dee qofku markuu intuu galgasho la qabto iswaalwaalo wuuba dhididis oo ma aha. Wuxuu yidhi marka waxaasoo dhan waxba kama jiro. Markuu koomada kasoo baxayna, wax kooma kasoo baxay oo tacbaan oo haraadsan buu iska dhigay, caadi buu ugu jilay. Ninkii wuxuu yidhi marka, "Haye, khayr, dantaad leedahay maxay tahay markaad isaga dhigaysa wax ruuxaamiyo jiman qaba?" Wuxuu yidhi, "Niyow, arrin baa jirta. Niyow, qalbigaygii baa saas u garaacmaya. Niyow, gabadh baan jeclaaday anigu." Wuxuu yidhi, "Weligay Allahay ma guursan, weligay Allahay gabadh ma jeclaan. Wiilashii aan isla ekayn." Xilligaa marka wuxuu jiraa Maxamedku ilaa 25 sano. "Wiilashii aan isla ekayn iyo kuwii," wuxuu yidhi, "marka aan muxuu ahaa isku ag dhoweyn iyaga yaryaraa iyo kulli wada reeray leeyihiin aniga mooyaane. Intaasoo dhan gabadhii cajabisaan la'aa, laakiin hadda waxaan arkay gabadhii cajabisay oo reerkiina ku arkay. Gabadhaas darteed baan suuxdimaha isugu kicinayay jimankee. Gabadhaasaan rabaaye, ka waran bal gabadhaa, miyaa la qabaa? Magaceed?" Buuri marka gabadha. Dee wuxuu magaceedaan garanaya ma garanaya anigu. Wuxuu shalay baan reerkiina nimid, markaan shalay reerka saas u nimid baan gabadha arkay, wejigeeda umaan garanaya haddaan arko, magaceedii waxa ma garanayo. Guri halkaasay kasoo baxday, anoo fiirinaya aragtay, way khajishay, markiiba gurigeedii ku laabatay. Ha, wuxuu yiri marka waaba khayrba marka gurigay gabadha kasoo baxday haddaad garanaysid gurigay kasoo baxday. Wuxuu yiri marka teendhadii lagu dhex jiray ee lagu martigelinaya, teendhadii sheekhaan kasoo baxnay, iridkaan soo istaagnay, gurigii baan farta ugu fiqay. Waxaan yidhi, "Gurigaasi kasoo baxday." Wuxuu yiri, "Waa gabadha gurigaa kasoo baxday miyaa? Sug bal hadda, sug, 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 sug," buu. "Marka waxbaan hubinayahay, gurigaa dadka jooga dhowr gabdhood baa joogee, mid kamida baan soo bixinayaa. Midaas de aan u malaynaya inay tahay midda aad ka heshay. Markay gabadhaasi soo baxdo, hadday iyada tahay, yani adoo halkan taagan oona hadlin, saan gacanta dheh ama saan wax dheh, aduu wax uun ishaaro ah bixi ama saan madaxa u foorari wax yar haddaad doontay, si aan kuu fahmay inay iyada tahay." Ninkii wuu tagay. Marsuuq baa la dhahdaa marka ninkan caqliga badan ee ninkan Maxamed aha uu u dan sheeganayo. Ilma adeeradiina way tageen. Ninkii Marsuuqaha wuu baxay, gurigii uu ninkani lahaa gabadh qurux badan baa kasoo baxday buu galay. Gabadhii isla tii uu Maxamed arkayay baa kasoo baxday. Maxamedkiina wuu tilmaantiibuu bixiyey, afgarashada hayay isku ogaayeen. Ninkii Marsuuqana wuu soo tagay, gabadhiina gurigeediiba ku laabatay. Wuxuu yidhi, "Waa gabadhaas." Wuxuu yidhi, "Gabadhaa ma garanaysaa?" Buu ku yidhi Marsuuqii. "May." Wuxuu yidhi, "Gabadhaas waa walaashay, ma ogtahay?" Maxamedkii markaasuu naxay dee, uu yidhi, "Maanta unbaan ceeboobay oon gabadh walaalkeed kala sheekaysanayey, gabadh baan walaalkeed weydiiyey." Markaasuu wuxuu bilaabay calaacal, "Ilaahay baan kugu dhaariyay, qalad ha ii fahmin, niyadaydu waa shariif. Gabadha waan arkay, keliya korkaasun baan ka arkay, gabadh qurux badan oo weliba xishood badan. Markay saa ii aragtay intay khashishay si degdega guriga ugu laabatay bay u ekayd." Wuxuu yidhi marka, "Qalad ha ii fahmin." Wuxuu yidhi, "May, kuuma fahmay qalad, nin dhalinyaraan ahay, waan ku fahmaya. Maxaan qalad kuugu fahmi? Wax qaldanba maad sheegine. Gabadhaas waa lagu siinayaa, waa lagugu darayaa." Dee wuxuu yidhi marka meeshaan ka nimid iyo qabiilka yaga iyo waxaan oo dhan xalay baa la toyday oo dadkani u sheegeen oo way iswada garanayaan. Dee reer miyigu haddaad tiraahdo xataa halkaasaan ka imid, meeshaad degtid baa lagugu garanayaa oo way isgaranayaan si caadi, qabiil ahaana way isu garanayaan. Qabiilo la dhahdo reer Qaxtaani buu kasoo jeedaa marka ninkan la dhahdo Maxamedku. Waxaa lagu yidhi marka gabadha waa lagu siinayaa, waa hagaag, waa diyaar, waa lagu siinayaa gabadha. Aabaheed, walaaladeed, dadka dhan, ehelkeeda loo wada sheegayaa, sidaasaa gabadha lagugu siinayaa. Gabadha ninkii waaba la siiyeyba. Waxaa la yidhi, "Gabadhan waaba lagu siiyey, aday kuu joogtaa." Ninkii wuu tegay, dee xoolihiisii wuxuu bixin lahaa wixii oo dhan buu soo diyaarsaday, wuu yimid, gabadhii baa la siiyey. Gabadhii markii la siiyey, isla gurigii gabadhii gurigoodii reerkoodii baa, ma reerkaas dhaqankoodii saas ahayd ma garanay, reerkii gabadhii dhexdooda dee meeshay reerkii deganaayeen unbaa guri gabadhii looga dhisay. Bartaasaa gabadhii lagu soo galbiyey. Yani gabadhii lama kaxaysanin oo ninkii Maxamed ah reerahoodii lama geyn. Gabadha reerkooda agtiisa guri looga dhisay, halkaasay ku aqalgaleen. Marka hameenkii koowaad ee arooska dee saas markay uu iskugu soo yimaadeen gabadhii iyo wiilkii gurigii isugu soo galeen unbu wuxuu arkay ninkii Maxamed ah gabadhii ooyeysaba, oohin fiq fiq fiq. Ninkii waa ka yaabay, gabadhii caruusadda maxay la ooyeysaa? Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Bisinka shaydaanka iska naar, anigu qof xun ma ihi. Haddaada i rabin maxaad u odhan weyday ninkan la isiinayo ma rabo ninka, maxay ahaydee aan barto muxuu yahay? Waxba maad odhan, imaa diidin. Miyaa lagu qasbay? Miyaa lagu dilay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?" May, waxaa tiri, "Cid i qasabtay ma jirto." "Maa lagu dilay marka? Qasab miyaa lagugu soo galbiyey?" "Maya." "Maxaa ku helay? Sir iyo balaayo iyo masiibo miyaa kuu qarso?" Ninkii dee wuu yaaba, wuxuu yiri, gabadhan show adduunyay soo qastay, soo qaribtay oo gabadhba ma aha, oo waxay ka cabsanaysaa fadeexad iyo ceeb inay dhex istaagto, hadhow dadka u sheegto miyay ka cabsanaysaa, inaad disho miyay ka cabsanaysaa? Dee wuxuu yiri, waan yaabay, gabadhii caruusadahayda ooyeysa un baan arkay oo waxaan ku iri marka, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "May, waxaasoo dhan ma aha."
Maskaxdaada meelo kale iyona kula aadin. Haddaan laygu kaa qasbin oodan ceeb iyo foolxumo intaad samaysay in lagu ogaadana aada ka baqaynin, dee waayahay, maxaad la ooyeysaa? Marka guurkana aanay cidi kugu qasbin oo qof lasoo qasbay oo qasab lagu soo guuriyo aada ahayn, bal maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg, waan ku fahmayaa, anu qof dhalinyarahan ahay, qof wax fahmayaan ahay, maxaa kugu dhacay? Gabadhi waxay tiri, ninkii ikaa tusayay ma garanaysaa, Marsuuq? Markaasaan idhi, haa, walaalkaa Marsuuq. Waxay tiri, walaalkay ma aha. Hee, Marsuuq walaalkay ma aha, waa ina adeerkay. Markuu yaraa ilaa anigu markaan yaraa, Marsuuq baa marka gabadhan ka weyn dhowr sano. Marsuuq oo waxay tiri marka yar oo dee show cunug yaro aduu ilaa dhowr iyo toban jira ah iyo gabadhan oo yaroo dhowr jira baaba la isa siiyeyba. Iyo yacni weligiiba Marsuuq wuxuu dhihi jiray, gabadhan waan jeclahay, markay weynaataan guursan doonaa. Kadibna isagay u joogi jirtay, weligeed buu u joogtay, u weynaato isagoo la rabo Marsuuqan in loo dhiso. Markay gabadhani Marsuuq u joogto oo Marsuuq uu gabadha jecel yahay oo iyaduna jeceshoo la isku ogyahay, booba ninkan martidiis kasoo dhexgalay meesha. Ninkii martida ahaa wuxuu yiri marka intuu adeerkii u tegay iyo dee walaaladii iyo ilma adeeradii, gabadhii ahayd heblaayan rabay nin baa inaga soo doontay. Ninkii martida ahaa, ninkaasaa dee gabadhii doonaya, ninkaa hala siiyo. Markii la yidhi, dee gabadha adaaba rabay oo weligaa ayaa Allaha korka ka ilaashan jiray oo dadkoo dhan yani ay kaaga leexdeene, maxaa ninka loo siinaya? Wuxuu yidhi, maya, yani karaamada martida darteed, karaamada yani ikraamu dayf, liajli ikraami dayf, yani si aan martida u karaameeyo darteed, jacaylkaygii iyo rabitaankaygii wax walba waan ka tanaasulaya martidaa darteed, saasaaba la iigu kaasiiyeyba. Marka waxay tiri, anigu waxaan rabaa Marsuuq, Marsuuqna aniga wuu i rabaa, laakiin aduu ku karaameynaya, wuu ku ciseynaya, saas darteed buu guurkani ku dhacay. Marsuuq yacni markuu arkay ninkan martidii gabadhiisii inuu rabo isaga u joogtay, gabadhan ani ii joogtay in adeertay weeyaan, waryaama in adeertay bataan leeda, waxba way ii doonan tahay, waa la qaba, waxba muu dhihinba. Keliya wuxuu dhan, gabadhan waa walaashay, waan kugu daraya. Gabadhii sidii buu ninkii ugu daray. Ninkii wuu yaabay dee Maxamed ha, wuxuu ninku wanaagsanaa oo ninku fiican, nin bini aadana saa u fiican weligeyba ma araga, ma gabadhii dhanaydu jeclaabuuba iiga tanaasulay ani si uu marti u karaameeyo darteed? War ninku muxuu ahaa? Ninkii muxuu sameeyey dee? Gabadhii wuxuu ku yidhi, ha ooyin, shaydaanka iska naar, caadi iska dhig, anigu waan tegayaa haddaa, ma baxayaaba berri intaan la gaadhin, hadda baan tegayaa. Markaan reerkaygii tago baan furiinkaagii kuu soo dirayaa iyo nuskii meherkaagii, meherkii oo dee nusa may aqalgelinba, may gabadhan iyo wiilkani way ismehersad, waa laysu meheri maana may aqalgelin. Meherkaagii iyo wax allaaliyo wixii waxaan kuu soo dirayaa. Marka warqadaadii waxaana soo dirayaa sidoo kale dee cudurdaar inaan ogaaday ninkan la idhaahdo Marsuuq inuu ii huray gabadhii uu jeclaa marti darteed inuu iiga tanaasulay, anna wanaagiisa dartii baaban uga tanaasulayba xaaskayga dharnayd oon u furaya. Ninkii wuu tagay dee, gabadhii gurigiiba iska joogtay. Subaxii waagi markuu baryay, gabadhii oo keligeeda gurigii joogta, ninkii maba joogo. Ninkii aaway? Gabadha loo soo gelbiyey xalay, ninkii xaguu aaday? Ninkii maxaa ku dhacay? Gabadhii dadkii waxay uga sheekaysay dee ninkii inay wax walba u sheegtay. Marsuuq ninkan waxba umuu sheeginoo baqdin, waxaan leeyahay ixtiraam uu martida ixtiraamaya darteed waxba ugu sheegay waay. Waxay tihi, anaa wax walba u sheegay, wax walba markaan u sheegay wuuba tegayba ninka. Wuxuu yiri, meherkaagii iyo warqadaadii wax walba anaan kuu soo diraya. Arrintii sidii bay u dhacday. Gabadhii iyo wiilkii Marsuuq haddii calaf bay isku lahaayeen, waa la isku daray, way isguursadeen, ciyaal bay isu dhaleen. Ninkii Maxamed ah reerkoodii buu tegay muddo kadib, isaguna wuu guursaday, gabadh kaluu guursaday, sidiibuu isaguna dee reer ku yeesho, aabba ku noqdo, ciyaal ku dhalay. Labadii nin marka waa Marsuuq iyo Maxamede, saaxiibbay noqdeen, saaxiibo sida qaraabadoo kale abay noqdeen. Mar walba yani dhowrkii sano marbay iska soo wardooni jireen. Marmarka qaar waxaa laga soo wardooni jiray Maxamed, marmarka qaarna waxaa laga soo wardooni jiray Marsuuq. Marsuuq iyo Maxamedkiibaaba waxayba noqdeenba sida laba qof oo qaraabanimo ay ka dhexaysa, saaxiibtinimo aan caadi ahayn baa ka dhexaysay. Waqti iyadoo ay kasoo wareegtay xilligii marka ninkan Maxamed la yidhaahdo gabadha uu Marsuuq jecelyahay uu soo doonanayay ilaa 21 sano, 22 sano kadib ah, baa waxaa dhacay abaaro xun oo aad u xun baa dhacay. Abaarahan marka dhacay waxay ku dhaceen dadka dee siday u kala xoolo badan yihiin. Qof xoolo yar le abaaruhu markay dhacaan xoolihiisi yara markiiba way ka dhammaanayaan. Hadduu maalan qofka xoolo badan yahay waxna way ka dhimanayaan, dee waxba usoo yara harayo, dadku isku mid ma aha. Sidoo kale gobolada qaarna intay abaar xun ka dhacdo inay gobolada qaar yara badbaadaan, roob iyo waxyar helaan baa laga yaabaa. Ninkii Maxamed ahaa iyo waxaan lehay ninkii Marsuuq ahaa iyo meeshay degayeen iyo eeriyadoodii oo dhan waxaa ka dhacday abaar, xoolihii dhan baa ka dhammaaday. Ninkii Marsuuq ahaa markuu reerkiisii caruurtiisii meeluu geeyey, wuxuu sii waxba markuu waayay, adduunyadii kasoo xidhxidhantay, buu wuxuu soo xasuustay ninkii saaxiibkii ahaayee Maxamed ee walaalaha Ilaahay noqdeen, dee qaraabada ahaayeen ee isjeclaayeen. Wuxuu yidhi, waa inaan Maxamed ka war doonaa.
Maxamedkii oo xilligaa meel yaroo tuulo ah degano, dee markaa dhowr iyo 20 sana kasoo wareegtay xilligii ninkani uu gabadha ka doonayay, ninkan kalena gabadha uu siinayay. Abaaruhu iyaga xataa way ku dhaceen, laakiin Maxamedkani wuxuu ka dhaqaala roonaa oo meel tuulo ahna wuu deganaaya ninkan saaxiibkii Marsuuq. Marsuuq wuxuu soo raadiyey marka ninkii saaxiibkii ahaa. Siduu u raadinayba tuuladii ugu yimid, wuu soo dhaweeyey. Wuxuu ihi marka, reerkaygii waxaan siiyey markaan waayay abaar iyo gaajo darteed baan kuu imid, dee saaxiibe, waxaan rabaa inaad maanta i caawisid. Wuxuu reerkaaga dhan soo rar, reerkaaga intaad soo rarto halkan soo dejiso, waxay reerkaygu qabaan bay la qabayaan. Labadan nin wayba saaxiibeen, walaalayba dar Ilaahay bay noqdeenba. Ninkii Marsuuqaha wuu noqday, reerkiisii oodahooda watuu soo raray, wuxuu soo dejiyey marka meeshii ay deganaayeen Maxamed iyo meeshii ay Maxamed iyo deganaayeen. Markuu soo dejiyey ninkan la dhahdo Marsuuq, marka markuu soo guuray wiil buu kasoo tegay isagu uu dhalay oo yaro weyno, wiilka xilligaa caruurtiisa ugu weyn oo 19 jir meelahaasuu kasoo tegay. Markay soo guurayeen, markay caruurtiisii xaaskiisii ay yimaadeen, caruur wuxuu watay markaa saddex ah. Wuxuu ku yidhi markaa, maasha Allah, caruurtaada waa saddexdan miya? Maya, wuxuu yidhi, wiil baan kasoo tegay, wiil weyna wuu naga daba iman doonaa. Wiilku marka ma iyadii awowgii buu ku hadhay, adeeradii miyuu shaqo u qabanay, meel kale miyuu ku maqnaa, ma garanay. Kolley wiil baa laga soo tegay. Reerkii waa lasoo dhaweeyey marka, si fiican baa reerkii loo soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi, waxaan doonaynaa inaad yani si fiican aad noola soo degtaan, inaad halkan soo jooga. Ninkan la idhaahdo Maxamed gurigiisii marka uu deganaa buu reerkii uga guuray, reerkii martida ahaa. Ninkii Maxamed ahaa iyo reerkiisii guri yaroo teendhi wax yaroo adigu si degdega lagu dhisay bay meel halkaasoo kale oo gurigan u dhow, laakiin isla daaradda dhexdeeduna cabaara ka fog bay halkaasoo kale teendho ka dhisteen. Reerkan meesha sii deganaa teendhadoodiina dadkii martidaha baa la siiyey. Waxaa la yidhi, waa lagu soo dhaweynaya halkan degan, inta guriga wax la idinka dhisayo soo dhawaada. Reerkii meeshii bay iska degeen marka, oo meeshii bay deganaayeen reerkii martida ahaa. Reerkii kale meesha sii deganaana way ka gureen, meel halkaasoo kale ahay degeen. Waxaa yimiday marka, waxaa isla caweysimi jiray habeenkii oo si ay isaga sheekaysanayaanay ragga tuulada joogay, ragga reerka joogay. Waxaa si ula caweysimayaan bay xilli dambe soo kala dheelman jireen oo qof walba dee gurigiisa uu aadi jiray, labadii nin ee Marsuuq iyo Maxamed ahaa. Ninkii haddaba ahaa, muxuu ahaa, ninkii Maxamed ahaa baa xilli habeennimo wuxuu kasoo tegay marka gurigiisiibuu kasoo tegay. Wuxuu soo yimiday, wuxuu isiri dee gurigaagii iyo xaafadaadii reerkaagii aad aadid, reerkaagii aad aadid. Markuu isdhahay, qofka isdhahaya waa kuma? Waa ninkii ahaa Maxamed ee meesha sii deganaaya meesha loogu yimiday. Ninkii Maxamed ahaa markuu gurigiisii soo galay, sidaa gurigii qolkiisii dee uu u yimid, baa wuxuu arkay gurigiisiioo halkan oo kale ilmo yar iyo waxbaa jiifa iyo xaaskiisii, nin dhalinyaro oo halkan oo kale jiifoo nin weyna. Ninkan dhalinyarada meesha jiifa waa marka waa ninkii Marsuuq uu dhalay ee laga soo tagay. Waa nin weyn oo 20 jir meelahaas, 19 jir ah. Ninkii dee dhiiggii intuu ku karay waxba muu hubininba ninkani muxuu yahay iyo maxaa gurigayga soo geliyay, midna muu odhan. Ninkan dhalinyaradii xilli habeennimuu malaha meesha yimid, odayaashani meelahaasoo kale ku sheekaysanayeen way maqnaayeen. Reerkoodii qolkan ay degan yihiin qolkaa kale reerka martidaa la siiyey, waxba muu kala fahmin. Wuxuu isiruun halkan ay reerkiini degan yihiin, meeshan unbuu iska seexday. Marsuuq wiilkiisii markuu yimid, reerkii halkaasoo kala deganaa ee reerkii meesha sii deganaa ee Maxamed reerkiisii ah baa wuxuu u malaynayay marka reerkoodii hadduu u malaynayay wiilkii meeshii buu iska seexday. Dee ninkii waxaa soo kacay marka ahaa Maxamed, Marsuuqii meeshiisii buu kaga soo tegay oo Marsuuq muuna weli meeshii lagu caweysmay nimanku joogeen kasoo tegin. Maxamedkii gurigiisii markuu sidaa usoo galay unbuu wuxuu arkay dee nin dhalinyaro gurigiisii dhex jiifa. Marsuuq wiilkiisii maqnaa iyo waxanba maskaxdiisa kumaba soo dhicinba. Deg deg dee odayaasha Carabtana nin dhalinyaro halkan oo kale hurdo meele ka yimid oo malaha safar iyo wax soo galay oo dee saan iskaga jiifa unbuu arko gurigiisii dhexdiisii jiifada qolkiisii. Wuxuu yiri marka, ninkani muxuu ahaa? War ninkani muxuu ahaa? Wiilka waxaa yidhi saan u jiifa meel masalli buu ku jiifay, ma furaash iyo wuxuu ku jiifay ma garanay, dhulkuu jiifay, dhulka sariir iyo waxba kugu jiifin meeshu. Midda kale dad abaaraysan oo baahan oo dee qarniyo hore ah weeyaan oo iska wada balanbalsanay. Ninkii intuu kor istaagay oo cabaar kor taagnaa saa u fiirinay unbuu ninkii oo saan iskaga hurda saan intuu lugtiisa kor ugu qaaday si xooga dee oo haraati ah unbuu halkaa wadnaha kaga dhuftayba si xooga, feedhihii dhan unbaa jajabay. Qofkii dee hal marunbuba yiri afkii sanka unbuu dhiig kasii daayay, wuuba dhintayba ninkii dhalinyarada ahaa meesha jiifay. Haqdii qofkii markii wax lagu dhuftay iyo shanqadhii iyo qofkii dee jugtii ku dhacday, feerihii dhan iyo waxbaa isla jajabay bay kacday islaantii meesha joogtay. Islaantii markay kacday bay tiri, waa maxay qofkan la dilay? Qofkani muxuu yahay? Qofkan teendhada ku dhex jira muxuu yahay? Qofkani muxuu yahay? Baa la isiri. Isagu wuxuu yidhi marka, qofkani muxuu yahay?
Muxuu yahay qofkani? Iyadina waxay tiri, dee ma garanayo, ma garanayo, maxay tahay ninka meesha ku jiro, muxuu yahay? Islaantii odayga hays qabsadaan, islaantii way yaabanta, waxay leedahay, ninkan ma garanayo anu gooruu yimid iyo wuxuu yahay ma garanay. Isaguna wuxuu leeyahay, waad garanaysaa ninkan meesha jiifay, maxay tahay? Ma nin baa reer islaameed gurigooda intuu yimaado iska seexanaya, adaa meesha seexiyey? Islaantii markaasunbay waxay tiri, Ilaahay ha ku ceebeeyo Maxamedow, lugaha Allaha kaa jajabiyo, Alla waadna ceebaysay, Allaha ku ceebeeyo. Waxay tiri, ninkan saaxiibkaa ee Marsuuqa soo kuma odhan wiil baa iga maqan oo ii imanay? Alla, wiilkii Marsuuq armuu yahay? Odaygii dee waa ka naxdin qaboobayba. Maxamedkii wuu orday, intuuna ordin horta wuxuu maxaan sameeyaa? Ninkii baa la fiiriyey meesha jiifay, wadnaha lagaga istaagay, geeskana laga rogay, geeskan kale ma dhaqdhaqaaqayo. Waxay yidhaahdeen ninkii wuu dhintay cunugii, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Ninkii dee wuu khalkhalay oo wuu isku naxay oo wuxuu yidhi, maxaa sameeya? Waxay ku tiri, fudayd iyo talo xumo iyo waxaan laga fiirsanin, qof islaamiyado meel hurdo waxaad u dishay weeyaan. Waxay tiri, hadda marka tala saxan ma kuu sheegaa oo macquula oo hadda dee baxar ku jirtaa, balaayo kale si aada lugaha ula sii gelin, si tartiiba waxay tiri, adoon qaylinin oon cid kale iyo dad kale midna inagoon soo toosinin, Marsuuq u tag, soo kaxee, kaale tusbal qofka inuu wiilkiisii yahay in kale. Midda kale, masiibo inaad gashayna usoo sheeg intaada soo kaxaynada, dee wiilkiisoo meyda soo dul istaajinin. Hadduu wiilkiisii yahay, dee dabcan waa wiilkiisii bay tiri islaantani. Ma garanaya tiri qofkan, mana garanaya anu qofkii reerkan aan isla deganahay iyo eriyadan dadkii joogayna ma aha. Koleyna waa wiilkii saaxiibkaa u malaynayo gurigan inuu gurigoodii yahay. Wiilku dee ma ogeyn dhallinyaradii reerkan martida inay gurigoodii kasoo guureen oo reerka u baneeyeen. Ninkii oo dee sidaa u jaraynaya oo naxsan oo wuxuu ku hadla garan la baa wuxuu u tegay saaxiibkii Marsuuq. Marsuuqi wuxuu yidhi, maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Ma qoyskaagiiba wax ku dhacay? Wuxuu yidhi, maya wallaahi qoyskaygii wax kuma dhicine, adiga qoyskaagu wax ku dhacay, masiibo ku dhacday. Ninkii wuxuu yidhi, bismillaah, masiibo maxay? Ugu kacay. Wuxuu yidhi, balkaali waxbaan ku tusay, wiilkaagii miyaa yimid? Dee wuxuu yidhi, ma garanayo, wiilkii wuu naga daba imanayey, haa inuu yimid baa laga yaabaa buu yidhi, laakiin maanta muu imanin, ma garanayo hadduu yimid, ma haddaad aragtay? Maxaa wiilkayga ku dhacay? Muxuu sameeyey? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, niyo wiilkaaga waan dilay, niyo waxaan sameeyey ma garanayo, niyo wiilkaaga waan dilay. Ma wiilkaygii? Goormaa dishay? Soodigii hadda iga tegey. Ninkii Marsuuqah baa lasoo kaxay, teendhadii baa lasoo geliyey. Dee wiilkii halkan oo kale jiifuu arkay oo wiilkiisii ah. Saanuu ugu soo foorarsaday, wuu gagadiyey, wuu taabtay wiilkiisii, inuuna wax dhaqaaqaya waxba lahayn buu arkay. Dee inuu dhintay buu dareemay. Wuxuu yidhi, wadnahan kaga istaagay ninkan meesha iska jiifay intaan arkay anaan waxba hubinin. Wuxuu yiri marka, alle waan ceeboobayay, gacmaha Allaha iga gooyo, waxaan sameeye ma garanayo wallahi. Wuxuu yiri, waxaan sameeye ma garanayo. Wuxuu yiri marka ninkii Marsuuq ahaa, waa dhib maleh, waa qadar Ilaahay, wiilkaygu inuu dhinto Ilaahay baa qadaray, inuu naga hadho marka hore markaan soo guuraynay baaba ahayd sababtii uu ku dhiman lahaa. Dee wax Ilaahay qadarin. Wuxuu ninkii Marsuuqa nin aad u samir badan buu ahaaye, wuxuu yiri, dee wax kastoo dhacay Ilaahay baa qadaray, qadar Ilaahay bay ku dhacday, si kasta wiilkayga umaa dilin, si kama aadadshi xaguu kama uga dilay, kas buu u dilay. Kama waxaa la dhahaa dilka qofku markuuna yacni uuna u kasaynin dee, ama mathalan intuu qofka ku dhufta waxaan lagu dhimanin oo kale, dharbaaxa iyo qof haddaad biir intaad saas ugu saydhuu naxo uu dhinta iyo kama abay noqon kartaa, ma ogtahay? Adoo ugaadhsanayo xabad iska riridaya iyo adigoo gaari wadoon qof aan arkaynin aad shiidhadii, waxaasoo kalaa kama la dhahay. Ninka kas buu u dilay, laakiin Marsuuq wiilkiisi inuu yahay muu garanayn. Wuxuu yiri marka, waxaan samaynaya, wiilka ila qaad, gurigayga ila gee. Islaantii iyo labadiina wiilkii bay qaadeen, gurigii Maxamed ee reerka Marsuuq deganayeen baa la geeyey. Wuxuu yidhi, khalaas, subaxii waagu markuu baryo baan leeyahay dadka reerka jooga, dee wiilkaygii baa dhintay, ila aasa. Ninkii dee Maxamed ahaa murug baa u idlaatay iyo walbahaar, alla saaxiibkay oo abaaraysanoo masiiba ku dhacday oo xoolihii ka dhammaadeen oo ila soo degay oo aniga naf iga soo dayban, ana wiilkiisii ka dilay, wiilkiisii curad, alla walaalkay baan wiilkiisii ka dilay, alla maxaan sameeyaa? Siduu u lahaa dee murug maxay soo kordhin? Waagii baa baryey, reerkii waxaa loo sheegay wiilkii inuu dhintay, wiilkii cid baa dishay iyo ninkan feedhaha kaga istaagay. Waxba lama odhan, wiilkii sidii baa lagu aasay. Wiilkii markii sidii lagu aasay, ninkii Maxamed ahaa marka caqli buu sameeyey iyo xikmadoo wuxuu yihi, saaxib, wiilkaaga magtiisii baan ku siinayaa. Ninka la dhahda Maxamed, reerahan uu kasoo jeeda reer Qaxtaani baa la dhahay, waa qabiilo badan badan oo saa'id u badan dee malaha meelahan jasiiradda Carabta la yidhaahdee. Waxaan dee magaalooyinkan yaryar ee wadamada laga dhigdhigayo, Sacuudiga marka laga reebo, waxaan kale waa magaalooyin yaryar, ma ogta? Waxaan wadamada laga dhigdhigay Khaliijka Carabta lagu leeyahay, Sacuudiga baa wadan qumanoo weyn ka ah. Waxaan kaloo dhan ee Khaliijka lagu leeyahay waa magaalo yaryar, dhibic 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 la kala jarjaray weeyaan. Dhibic dhibicdaasay meel kasta ka degaan. Marka Qaxtaaniyiintu waa dad badan. Wuxuu yiri marka qabiilkiisii oo dhan intuu iskugu yeedhay, ninkan saaxiibkaya ee walaalkaya waa walaalkay, xoolihii baa ka dhammaaday, masiibaa ku dhacday, inagu inoo yimid, waa maganteenna, martibuu inoo yahay, haddana wiilkiisi baa ka dhintay. Dee wuxuu yidhi, xoolaha lasoo ururay, nin walba oo reetolka iyo 5 halaad baan ka rabaa.
Mid 5 halaad keena iyo mid hal keena iyo mid saddex keena iyo mid 10 keena. Ninkii geel badan baa loo soo aruuriyey. Ninkii geel baa la siiyey. Marka geelii, marka ninkan Maxamed muxuu ninka u siinaya saaxiibkiya? Si uu dee mamag uu uga dhigo, ilaan wiilkiisii buu ka dilay. Wiilkan inuu Maxamed dilay laakiin cidina ma oga, labadooda iyo islaantan baa isla og bas. Xataa wiilka dhintay hooyadii looma sheegin. Ninkii marka, ninkii dee saaxiibkiiyaabuu geel fara badan tolkii uga soo aruuriyey, geelii buu siiyey. Markasta wuu ka cudurdaaran jiray, mar walba wuu raali gelin jiray. Dee isaguna wuxuu Ilaahay baa qadar wiilkayga inuu dhinto, adiga gacantaada ku baxee. Dee cafa Allahu camaa salafa, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, anuu xaqaygii aan ku lahay, xaqa wiilkayga waan kaa cafiyey, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ilan qof islaam aad dishid weliba kas u dishay. Ninkii labadiina sidii bay ku wada deganaan jireen. Ninkii soo guuray Marsuuqa ay xooluhu ka dhamaadeen wuxuu noqday dee nin badan oo xoolo leh, nin hanti leh oo xoolo fara badan leh, oo geeliya ree Qaxdaani usoo aruuriyeenoo dee badaan buu yeeshay. Labadiina sidii meesha ku wada deganaan jireen. Waxay muddo meesha labadiina wada deganaayeenba, muddo markay deganaayeen baa ninkan la yidhaahdo Maxamed waxaa u joogay wiilal dhalinyaro ah. Ninkan la yidhahdo Marsuuqna wiilal iyo gabdhabo way u joogeen, laakiin wiilka dhintay waxaa ku xigtay gabadh, gabadhaana wiilal baa kasii yaryaraa. Xilligan marka ninkan la yidhahdo Marsuuq gabdho waaweyn uma wiilal waaweyn uma joogaan, oo wiilkii sii weynaa ninkan Maxamed ah ka dilay. Waxaa u jooga ninkan la yidhahdo Maxamed wiilal dhalinyarahoo saddex wiila, kii dhintay mid la eegiyo ku ka yar iyabaa u jooga. Wiilashiisiibaa marka waxay dhib u geysteen oy dhibaateeyeen gabadhii uu dhalay ninkan la yidhaahdo Marsuuq. Ninkan la yidhaahdo Marsuuq marka maalin buu wuxuu yimid dee gabadhii oo ooyeysa, oo hooyadeedna ooyeysa, gurigii oo gabagabaysan yihiin, reerkii masiibo ka dhacday, balaayo ka dhacday. Ninkii dee marka isagoo yaaban buu wuxuu yiri, dee maxaa dhacay? Waxaa loo sheegay ninkan Maxamed la yidhaahdo wiilashiisa mid kamidihii inuu dhibaato u geystay, uu ku xadgudbay gabadhan. Ninkii wuu yaaba, wuxuu ma dhici karto, ma dhici karto, ma Maxamed iyo wiilashiisii reerkan waa reer wanaagsan, way ina soo dhaweeyeen, gurigoodii bay ina siiyeen, xoolay ina ururiyeen, walaalay labada nin noqdeen. Marka Maxamed iyo Marsuuq walaalo, qabiilka dhani ninkan Marsuuqa waxay u yaqaanaan Maxamed walaalkii. Wuxuu yiri ma dhici karto. Ninkii dee wuxuu yiri ma aarsan karo, ma aarsan karo, walaalkay iyo wiilashiisa kama aarsan karo, laakiin waan iskaga guuraynaa meesha, waa inaan ka guurno, inaan ka guurno mooyeen wax kaloo aan samayno ma garanayno. Ninkii Marsuuq ah marka wuxuu ka dalbaday saaxiibkii Maxamed inay isla ciyaaraan maalin ciyaar. Ciyaartan waxaan sida shaxdoo kale ahe marka la ciyaaraya ay gobyi jireen Soomaalidii hore, ma garanaya xataa Soomaalida miyiga joogta inay ciyaaraan, kulley odayaasha waaweyn baa ciyaari jiray. Waa la gobyi jiray marka erayo gobay ah, dee gobay dheer mehe, wax un erayo oo adu isku aad aadan baa la dhihi jiray marka shaxda la ciyaarayo. Waa wax marka ciyaartan shadranshigoo kale ah oo iyaguna Carabtuna wax saasoo kale ay ciyaaraan, magac kale u yaqaanaan. Ciyaar noocaas oo kale ba isla ciyaareen marka Maxamed iyo Marsuuq. Marsuuq baa dalbaday in la isla ciyaaro. Marsuuq marka halkan uu wax ka soo qaadaa ereygaa, wuxuu yidhahdaa yani waxyaalo erayo gobay ah, erayo sarbeeb camala buu yidhaahdaa. Markaas wuxuu dhahaa halkan aan degay, kan kalena erey buu dhahaa meeshan meeshan. Waa la ciyaaray, waa la ciyaaray. Ninkii marka Marsuuq ahaabaa muddo ilaa saddex jeer oo isku xigtaa ka guuleystay Maxamed, isagoo mar walba gobyaya oo hadallo odhanaya siduu qof ciil qaba, siduu qof cadhaysan. Ninkii Maxamed ahaa wuu fahmay marka ninkan inuu wax ka qaldan yahay, kaana sida inuu leeyahay oo kale, micnaha waxaan doonayaa inaan idinka guuro, waxaan doonayaa inaan idin macasalaameeyo, sida yacni reerkaygii, cirdigaygii, sharaftaydii oo kale dhibaato ku dhacday, dhib adiga kaa yimid, dhib baa igu dhacay meel aana ka filaynin igaga yimid, waxyaalo noocaas oo kale, adigu gobay iyo sarbeeb ah. Laakiin ninkii Maxamed ahaa wuu fahmay. Maxamedkii maalin dambe Marsuuq u yeedhay, wuxuu aan isla ciyaarno. Maxamed marka wuxuu go'aansaday maantana markii la isla ciyaaro, hadduu Marsuuq erayadii uun ku soo celiyo, inuu wax tabanayo Marsuuq, marka wax inuu tabanayo. Wuxuu go'aansaday marka Maxamed inuu guuraba hadduu maantana laga guuleysto, isla markaana ninkan uu ka dareemo inuu wax gocanayo. Sidii bay noqotay, Maxamedkii wuuba guurayba. Reerkii intuu ka guuray buu meel reerkii laysla wada deganaa cabaar u jirtuu degay, isagoo isku dayaya marka inuu bal ninkan ka tabanaya, ka cabanayana uu waqti siiyo, uuna ogaado wixii dhacay, uu gadaal baad ka ogaanaysaa buu isleeyahay wixii dhacay. Ninkii marka Maxamed ahaa wuxuu go'aansaday wiilashiisii mid mid inuu su-aal u weydiiyo, uu yidhaha tolow ma laga yaabaa ninkan maadaamay gabadhi u joogto, yani kama shakisana markaa ninka xaaskiisa in dhib loo geystay, wuxuu ka shakisan yahay wiilashiisu inay ninkan gabadhiisa dhibeen, hadal xun inay ku yidhaahdeen, wax dhib inay u geysteen, dhib weyn in loo geysto gabadhii lagu xadgudbay, isagu meesha maba ka rajaynayaba. Wiilasha dhalinyarada baa hal su-aasha u weydiiyey. Wiilkii weynaabuu weydiiyey, kii ku xigay buu weydiiyey. Labadaa wiil si fiican bay u hadleen, waxay dhaheen ninkaas waa adeerkayo, waa adig walaalka, Yacni adeerkayo aabbahaya la dhashay oo kale aan ka aaminsannahay, xaaskiisu waa sida hooyaday oo kale, walaashiina waan ixtiraami jirnay, waan ilaalin jirnay, waxaan leeyahay gabadhiisa sida walaashay oo kale. Wiilkii yaraa oo markaa dhowr iyo toban jir oo labadan wiilba ka yar buu wuxuu ka fahmay marka inuu u hadlayo si ka duwan sida walaaladii ay u hadlayaan. Odaygii marka wiilkiibuu daba dhigtay, isagoo dee aan lahayn waryaa ma gabadhaas dhib u geysatay, waryaa gabadha maxaad ku samaysay, isagoo aan dhahayn, isagoo si kale ula sheekaysanaya, yani reerkaa gabadhooda way qurux badan tahay, reerkaa gabadhooda aaba haddaan kuu doono ka waran, kuwan walaalada ee kaa waaweyn waa doqomo, gabadha sidaa u quruxda badan may arkin, gabadha sidaa u quruxda badan xataa hal mar noo doon iyo waan ka helnay iyo waxba may dhihin. Wiilkii yaraa siduu odaygii u qodqoday inbaa wuxuu yidhi anaa ka helay gabadhaas aabba oo jeclaaday, laakiin waa gabadh yaroo kibir badanoo markaan is idhaahdo la hadalba yani si fiican iilama hadasho, hadday doonto yani hadal xunoo qaldan bay igu tiraahdaa, ama markaan la hadlo intay istaagto i dhegaysato sidaan u hadlay iska dhaqaaqdaa. Kadibna wuxuu yiri dee cashar baan u dhigay anna. Odaygii waa ka naxdin kala wareegay, yiri maxaad ku samaysay gabadha? Intuu wiilkiisii la saayiray uu si fiican ula sheekaystay wuxuu yidhi wax walba ii sheeg. Gabadha yarta dee wuxuu intaan bartaa dhuuntaa mindi ka saaray, khanjar bay halkan ku wataan mar walba carabtu ay iska wataan, oo dee kuwii hore reer miyiguna mar walba iska wadan jiray, iyo hadda xataa xaaliyan kuwa miyiga degan way wataan mar walba. Wuxuu yiri marka gabadhii yarida meel maraysa intuu qabtay gabadha, marka waa gabadh yaroo wiilkan yara dhibka u geysanaya ka yar, gabadh yar adu markaa soo kacayso meelaha 16 jir meelahaasa. Ninkii gabadh yar tahayd intuu dhibaato u geystay, uu mindidii dhuunta ka saaray, uu u hanjabay, uu yidhi ma qaylin kartid, ma hadli kartid, buu dhib u geystay. Ninkii Maxamed ahaa wuxuu fahmayey ninkii gobyayey uun ee ciyaarta marka la ciyaarayoba, shaxda la ciyaarayaba, hadallada uun u sarbeebayey uun ee wax cirdigiisa iyo sharaftiisa ku saabsan ka hadlay ee wax cadhaysanoo gudaha ka gubanaya u ekaaye, yacni cabanayay, waxa uu ka cabanayay waxii dee ugu xumaa ee ugu weynaa inay tahay. Hadda waxaasoo kale way isku dilaan carabtu, way isku baaba'aanin haddii gabadhiisa laga taabta iyo haddii xaaskiisa dhinaceeda laga soo maro iyo walaashi, haddii xataa ma aha walaashi haddii la taabto, haddii dhib loo geysto, laba ninoo ama kaftamaya ama isdacaayadeynaya, haddii mid lagu yidhahdo walaashaabaa saas ama walaashaa, seef intuu la soo baxo ninkaa kurka ka goyn jirayba, seeba walaashii lamama soo hadal qaadi karaba. Xaaskiisa sidoo kale, gabadhiisana dee kaba sii daran. Ninkii Maxamed haddee wuu qaracmayo, wuxuu yiri khalaas wiilkaygii ma waxaasaad samaysay? Wiilka yarkaa marka eele gabadhii intaan mindi dhuunta ka saaray baan dee cashar u dhigay, way iska kibrisay oo anna dee waan ku xadgudbay. Halkanaa waxaa ugu jiray khanjarkii uu leeyahay gabadh baan ku xoogay. Khanjarkii unbuu soo bixiyay, wiilkii yaraan buuba kurka ka gooyeyba gam cunugii uu dhalay isagu maba ii noolaani sidan buri, gabadh haddaad ku xadgudubtay dee waa inaad dhimataa. Madaxiisii intuu qaaday, waa wiilkiisa madaxiisii, buu wuxuu u geeyay ninkii Marsuuq ahaa. Ninkii Marsuuq ahaa dee wuu naxay, wuu argagaxay, ruux bini aadana madaxii baa loo keenay. Wuxuu yidhi waa maxay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waa hadiyadii raaligelinta, kani waa ninkii ku xadgudbay gabadhaada. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin wanaagsan, wiilashayduna waa wiilal wanaagsan, waxaan ahay dad dumarka ilaaliya oo dumarka sharaftooda ilaaliya oo maxaya oo sidanoo kana. Dee wuxuu yidhi hal xabaa naga soo dhexbaxay oo naga dhashay oo dulliya oo ah ragga xunxuneen wanaagsanaynin, dumarka qiimahooda garanaynin, oo gabadhaadii buu dhib u geystay. Istaahilkiisu marka wuxuu waa in madaxa laga jaro. Anigu wuxuu yidhi haddaan gabadha aabaheed ahaan lahaa, gabadha lagu xadgudbayna ee aniga gabadhayda ahaan lahayd, sidii aan yeeli lahaa baan yeelay, sidii yacni aan samayn lahayn u aargudan lahaa baan kuugu aarguday. Adiguna waa sidii aad samayn lahayd hadduuna cunugaa yari ahaan lahayn aniga wiilkayga. Waad ixtiraamtay ixtiraam yacni ay dee mustaxiil tahay qof bini aadan inuu qof ixtiraamo. Nin dhana waxaad iska cafidayba gabadhaadii dhib u geystay. Ninka gabadha dhib u geysta marka isaga maaha, walaaladii, aabihii, qabiilkiisa dhan bayba laayaanba hadday doonaan. Hadduu nin gabadh reer uu ka xumeeyo, qabiilkaasaa lagu duulayaa, ninkii iyo qabiilkiisa dhanba in la laayaa laga yaaba, reerkaasaa gabadh naga xumeeyey darteed. Dee wuxuu yidhi wixii qabiiladu isku dili jireen ee lagu baabi'i jiray ee dee laga yaabo inay 30 nin ku dhintaan dagaalka ka kaca gabadh la xumeeyey, baad iska aamustay. Markaasa waxaad isku celisay ciil iyo dhibaato iyo tabasho iyo wuxuu yidhi dhibaato inay ku hayso maalinkan ciyaaraynay baan dareemayay. Dee wuxuu yidhi waan kuu aarguday marka, waan kuu aarguday. Madaxani waa maxay marka? Waa hadiyadii raaligelinta, waa hadiyad raaligelina, waana hadiyad aargudis ah. Waxaan kuu sameeyey wixii aad samayn lahayd. Dee ninkii wuu ama kaaga un Marsuuq ahaa, ama Marsuuq keliya maa hadde, dadkii oo dhan baa yaabay. Ninka dhan ee wiilkii sii dilay ee madaxa ka jaray si uu saaxiibkii u raaligeliyo oo gabadha saaxiibkii lagu xadgudbay ee dhibka loo geystay uu uga aargudo, waaba ninkii ugu horreeyey ee gabadh islaameed u aaraya isagoo wiilkiisii ka aargudanaya.
Yani arrin waxay noqotay cajiiba dee, cajiib, wax la yaab lay noqotay. Ninkan la yidhaahdo Marsuuq arrinta uu sameeyey markii wiilkiisii la dilay inuu aayar iska samrana la yaab bay noqotay. Haddana ninkan la yidhaahdo Maxamed, Marsuuq inuu ka doontay gabadhii uu jeclaa oo Marsuuqna gabadhii intuu uga tanaasulay uu siiyey, la yaab kale weeyaan. Ninkan la yidhaahdo Marsuuq markuu ogaaday Maxamed baan leeyahay gabadhani habeenkii gabadha aroosadii ooyeysay, wiilka la dilana gabadhii habeenkii ooyeysay baa dhashay ee aroosada ahayd ee ah Marsuuq ina adeertii. Markuu isaguna ogaaday gabadhan loo soo galbiyey ee caruusada inay qof jeceshahayna, wuxuu yiri: "Bas, qofkii aad jeclayd qofkaasaad xaaskiisa noqonaysaa. Anigu waan ku furayaa, halkaasaan ka baxaya, reerahaygii baan aadaya, xaasna kaama dhiganay, ninkii aad jeclayd oo qofka aad u ooyeysida xaaskiisa noqon." Arrintaasaa la yaab lahayd, soo maaha? Nin dhan baa wiilkiisii la dilay, wuuba iska samrayba. Ninkii kalena caqli buu sameeyey oo saaxiibkiisii yaroo caqliyeysan buu magtii wiilkii uu ka dilay u bixiyey. Aakhirkii nin baa gabadh lagaga xadgudbay. Ninkii kalena wuxuu yidhi: "Wiilkaygaaban madaxa ka goynayaaba." Sababta wuxuu yidhi: "Anu haddaan gabadha aabaheed ahaan lahaa, gabadhayda ninkii ku xadgudba madaxaan ka jari lahaa. Soo wiilkaygu gabadh kuma xadgudbin, marka waa inaan madaxa ka gooyaa." Laana wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku dhaaranayaa gabadhayda iska dhaaf xadgudba," wuxuu yidhi, "timaha madaxeeda ku yaalla hal tina ninkii ka gooyo si qalada uga jara dunida," wuxuu yidhi, "ma saarnaanay, madaxaan ka jarayaa. Waana wiilkayga maaha," yidhi, "marka nin gabadh ku xadgudba waa inaan madaxa ka gooyaa, madaxiisana reerihii gabadhan u geynayaa, waxaan tusayaa marka inay iga aqbalaan raaligelinta." La yaab bay noqdeen labada nin, soo maaha? La yaab bay noqdeen, laakiin kan lee Maxamedkaa ugu yaab badnaaba. Labada nin labaduba way yaab badan yihiine, Maxamed baa laakiin ugu sii yaab badnaaba. Cajaa'ibatu dunyaa. Halkaa markay marayso sheekada, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada nooga reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.